Qarinayo.
Waa nin xun, Ilaahay shartiisa naga qabto. Wuxuu haystaa nin oo Bibleka dhan soo akhriyey iyo wuxuu haystaa naag yaroo naagaha ku qayliso oo dhahda waa ku soo baaray, waa soo fiiriye waxa meesha kuu saaran, aayaday la soo boodaysaa qur-aan ah, wayna caynay qofka humiliyeysiday ka dhigaysaa. Yaa waxaas tiin baray?
Waxaas ayaga la iska daalaayo, waxaas ayaga la iska daalayo. Qofkii oo yacni oo asaga rabo oo markaaseeta, maxaan ku dhahaa, ay ka hayso yacni ama kida ha usii sheegaan. Aniga Faarax rajo kama qabo, umana soo socdo, umana imaanayo weligay. Cimrigayga inta badan waan haystay, alxamdulilah, 53 sano baan galay. Maxaa ii dhiman adiga? Ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, 65 sano aan ka gaaro, weli waxaan ahay qof aqli iyo maskax iyo quruxba leh. Soo marka insha Allah 65 sano markaan gaaro, insha Allah markaas ka bacdi baan dhihi karaa waan duqoobay, laakiin inta ka horeyso weli joogana baan ahay, quruxdaydi baa weli joogto. So marka ilaa iyo intaasna ummad kaleeto oo aan wax la qaybsan kara baa joogto. Marka aniga nabadgelyo baa iga helaysaa, wiil wanaagsanow, Faaraxow, waan ku jeclahay, walaalkay baa tahay, respect baan kuu hayaa, laakiin aniga iyo adiga isma geyno. Fadhi.
Absolutely.
Fadhi oo snaake.
Absolutely, I agree with you in adeertay qaali, saasaan kaa rabaa, ku soco. Meeshaa ka haysa nolosha intaa nooshahay waxaa waaye ammaan iyo farxad. Yaa in dadka adigana ammaan sii.
Hooyadaa 48 bay tahay, marka hooyadaa duq waaye, soo maahan? Bal sidee u egtaa hooyadaa 48 years hadday jirto, Majiidow?
Hooyada haddaa soo qaadata caasinimada intaas leeg maxay ahayd? Intaa hooyaday gabar waxaa xasuustaa ayeeday, abtiyaalahi ee walaalaheeda gabadheeni ay dhihi jireen. Subxaan Allah ya.
Bal yaa wax kugu falaya foolxumadaada? Ma aragta? Bal foolxumadayda, foolxumadaydaas baan kaala tegay.
Oo haddee hooyadaa 48 tahay, then what's that?
Foolxumadaydaas baan kaala tegay. Iska daa foolxumadayda, walaal.
Hooyooyinka cayda usoo jiidaysiina u naxaa. Hooyada adi naasku soo siisay Ilaahay qabtaa meeshaan keenaysa si aad gabar kale u bahdishid.
May, wuxuu dhahay hooyaday mar walba old inay tahay bay sheegtaa, anigana inay old son haysata bay sheegtaa. Walaal, hooyadaada horta horeete dadka iyo beecada ay ku nooshahay ayaa sidaa ka dhigay in ayadoo 48 sano ay oldina waxa oo caaya ma ahan, waa cimri Ilaahay ku gaarsiiyey. Laakiin 48 sano aniga markaan jiray, alxamdulilah, waxaan dhihi jiray waxaan ahay weli qof yar oo da'dii saxda ahayd jiro. Yacni godt voksen ayaa la dhahaa, godt voksen, qof wanaag oo weyn wanaagsan. Okay, godt voksen ah baan dhihi jiray. Ilaa iyo up to now aan 53 sano aan jiro, waxaan dhahaa yacni xataa markii lay tilmaamayo ama qof tilmaamayo, qof oo godt voksen ah, maaragta, qof weyn oo aqli iyo maskax leh. Weli ma ihi inaan oldie gamal oo duqoobay aan ahay. Waxa waaye 65 sano markaa jirto ayaad shaqada ka fadhiisanaysaa. Halka wadankan aan joogo, shaqada markaa ka fadhiisato, markaas baad tahay pension, markaas baad duurka galaysaa oo aad pensionkaagii iyo lacagtaadii ku xaragoonaysaa. Marka waqti badan baa iiga dhiman, 12 sano baa iiga dhiman inaan isku tilmaamo inaan duqoobay.
12daas sanane keep going. Waxaa waaye intii oo agekaas ku qaba laheed.
Kaa muuqa lahaynaa kusii dadaaleysaa, insha Allah.
Exactly, 12-daas sano.
Time every 10 years haddaad dadaasho oo dadaasho, waxaa laga yaabaa 4 sano sanadkii ku qaba lahay lamid ah inaad goysid oo ka hortagtid oo jirkaadii uunan cayayuub yeelanin oo murqahaadii eena jilcin oo caafimaadka wadnahaada weli yar yahay. Yaa marka keep going, my sister. Dadkan maaragtay qaraar gubashaa karoonay dhahaan Soomaalida, iskubna maku dhahayi, laakiin iska noolo, walaalahay.
12-daas sano ee ii dhiman caafimaad iyo cimri ayaan Allahayga weydiisanayaa iyo cibaado suuban. Inta u dhaxaysane waxaan ku dadaalayaa inaan quruxdayda sii haysto. I'm so beautiful, but inside and outside bo, qalbiga, banaanka iyo gudahaba waan ka qurux badanahay. Gabari inay iga qurux badan tahay habeenkumaan seexan.
Maasha Allah.
Every single day aan soo kacay, muraayada isku fiiriyo, waxaan dhahaa, "Oh my God, I'm so beautiful." Caruurtayda waxaan ku dhahaa, "Alla, quruxdan aniga baa iga keenteen, aabihiin baa ka keenteen. We are so beautiful for Allah moote." Yeah.
Maasha Allah, Allahuma baarik. Soo qora waryaada, xaasidnimada iska daaya, waa waxaa ku badaweyseene.
Marka alxamdulilah, Amisha J, thank you. Runta waa inaan iska sheegaa, waayo adduunkan waa laga tegaa, waa wax yar. Aniga adiga waxba ima siinaysid, lacag ima siinaysid, maal ima siinaysid. Marka maxaan kaaga sheegayaa? Been maxay tiraysaa waxna? Marka alxamdulilah. So marka alxamdulilah, maalin walba aan muraayada hor istaago waxaan dhaha, "Oh, maasha Allah, aniga soo quruxda iga badato, oh, maasha Allah." Aniga le wallahi bilaa inta fiican walaasheedow, yani qof asaga marmarka qaar waxaa aan is dhahaa waxaaba noqotaba selfishka dadka la sheegaayo ee bal sug, bal sug, bal mar walbo yani inaan quruxda ka batay, inaan yani qiimo leeyahay, inaan yani dadka u horeeyo aan keligay isku sheegaa.
Taas waa waxa keliyahoo adiga aad ay qof kaa qaada karin. Ma ogtahay, dhismada ugu fiican qofku waa inuu isagu naftiisa dhiso. Waxay dhahaan self talk is so important. Waxa adiga isku sheegtid markaa kaligaa tahay waa waxa aad ku nooshahay.
Muhiim waay. Ah, marka soo dhawaa Amiisha. Marka alxamdulilah, marka
Ani waxaan dhahaaho halhays ii ah self talkayga: I'm strong, I'm capable and I'm beautiful.
Ya, sax sax waay.
Allah subxaanahu watacaala.
Muxuu yidhi Majiid? Warkiisa waa bedela, negativeka waa iska bedela, laakiin weli wax yar negative baa kula jiro, Majiidow. Haddii aan horta hore fikradii xumeedo meesha aan la soo saarneed aan kaa bedelay, I'm so happy, thank you, Majiido. Waxaa tiri 53 sano qurux badan baa eeda tahay, laakiin maan haraadin ayaa weli sii tiri. Maxaan maan u raadin waaye, walaalo? Miyaanan naf lahayn?
Maan haraadin see camal? Maan haraadin yaa dhahay? Abaayo duq waay hadda, 53 san meesha ugu qurux badan waay dee. Ilmeheeda hadday u koreen, hadday shaqaysato, hadday guri gadatay, what's the problem? Nolosha raaxadeeda ku jirtaabe. Haddaba hadda le baashaal bilaabay be, caadiska dhiga.
What you don't look for a man, that is not for you to decide. Adiga inaad go'aankaas usoo goysid ma aha xukunka jooji.
Wallaahi abaayadan hadda waxaa soo
Boy, Warsame, thank you, walaalo.
Abaayo Sahro, abaayo Sahro, wallaahi waa gabadha keliya intaana TikTok 3 sana ku jira waxaa arkay. Ana hadda 53 wax u dhow waa iska soo qabsaday inay ku jirto, xataa uma maleyna. Marka lagu fiiriyo maxay u eg tahay? Waa la qaadanaa gabar 38 jir, 40 jir aa la qaadanaa. 53 weligay makuriyan xataa inaad tahay. Runtaa fiican soomaha markaa runta ka
Thank you, thank you.
Okay, waxaa arkay naago aad moodi 65 jir, wallahi inaysan ka yareen, ayaa waxay sheegeen hadda 40 iyo galay, iyadana waa lulataa, qoorta waa lulataa meel walba. Waxaan dhahaa, eeda cishow, Ilaahay ka cabsi.
Iska dhaaf baa soconine. Maya, iska dhaaf baa, wuxuu jiraa, iska dhaaf.
May, wallahi ma ku soconayo. Maya abbaa, da-da la qarinayo ma xumo, ma fiicno. Fiiri, waxaan ka wadaa inaa isku kalsoonaad sida abbaaya hadda dhehayso. Fiiri, haddaa weynaato, wallahi billah dadaaba gaareen weynaanshaa. Alxamdu dhe wala aan Ilaahaba tuuri lahaaba da-weyn haddaa garta. Alxamdu, Ilaah igu sii wad aan lahaa.
Bini-aadanku ma noolid mogta, adaa isku nool nafsadaada.
Maya, alxamdulilah, maya, waxa waaye maasha Allah, aniga kood maahane qaar kaala arag waxay haystaan body qurux badan, yani ayaga dhan, yani markaan aan isweydiino waxaan u malayn jiray inay adiga maxaan ku dhahaa 45 iyo meelahaas ay jiraan iga yar yihiin, laakiin waxaan arkayba mid jirto 55 sano. Mid waxaan arkay dhehayso shaqada intaan ka fadhiisana 4 sano ay iga dhiman, 60 sano jirto. Wallahi waxay ila qaadatay hiking, maxaan ku dhahaa, 18 kilometer, 2 mil wax yar ka dhiman yahay, oo haddana maxaan ku dhahaa cirkii dhulka buuro udhexeeya eh. Markaasaan meel markaan fadhiisana waxaan ku yidhi, "Sprek baa tahay, xoog baa leedahay, meeqa sanaa jirtaa?" Markaasay tiri 61 sano.
Maasha Allah.
Waxaa idhi, "Awani inaan sidaadoo kale noqdo markaan xataa shaqada fadhiisiga ay iisoo dhowdahay." And I believe you, ay tiri, haddaa sidaan ku socotay inaad noqonaysid.
Sax, because abay adiga
Ka bacdi qalbigayga baan ku qoray.
Sax, maya abay, adiga badanaa waa waxaan ku arkay buuraha aadaa.
aan ka gaaray Ilaaha hayo, laakiin intaan 70 aan ka gaaray inaan hiking-kaas aan soconayo iyo buurahaas iyo badda dhexdooda.
Caafimaad waa waxaa sameynaysa, waa ku arka buuraha aadaa, natuurkaas abaayo, maskaxdaada fresh-a kasoo dhige waxyaabahaas. Maasha Allah waay, wax fiicanaa sameysaa, waa ku arka badanaa.
Maasha Allah, qof walbaba samaysto.
In lagugu daydo waa fiiri, qofka walaalkaa markaa ku aragtid wax wanaag iyo wax fiican waa lagaga daydaa mugta. Xataa waa la weydiiya, waxaa la dhahaa, "Secretka noo sheeg, waay aasaan ugu dhalaalaysid oo da-daa yarta aad tahay, noo sheeg." Waa laga bartaa wallahi, diyaar inta, laakiin intaad dacaayada soo fariisan lahayd nin haraadin iyo habar yahay fariisto. Ana habar uma jeedo, gabar 20 jira ujeedaa, wallahi oo bilah tallaahi, caadi iska dhiga.
Abaayo, intay commentiga soo qoraan ee haddana markaa ka jawaabto kugu soo kala fiireena ayaanay wuxuu ku leeyihiin
Bahdilaatay jecel yihiin haa dadkeena.
Gabadha ha leexinin, waraada intee noo wadin dad yo tareen qalada hana saarinina, please.
Maya, alxamdulilah, maya, waxa waaye
Mala dhegeysto abaay, mala dhegeysto. Gabadhaana gabar dhegeysanaysa ma abaay, gabadhaan ma dhegeysanayso. Waxaad haddee dhegeysanaysaa uma dhalaasheen abaay, excuse me.
Waxaas waa markii hore aanba aan qurxoontaan usoo sheegay, waxaan ku yidhi inta fiicanay, waxaan dhahay wuxuu rabaan ha iska soo qoraan, waxaas.
Mala aqriyo.
Ha asaga le.
Walaa iyo maasha Allah, gabadha keliya oo maanta markay soo gasho aa qalbiga maasha Allah ka dareemaysid farxad. Keep going, you can do it, maasha Allah. Maalinta caajisanaha horta waxaa u malaysaa inuu Ilaahay ku soo diro oo waxaa dhahaa Ilaahay ayadana il iyo coore ha ka xijaabo. Dhiirigelinta ay la kor taagan tahay gabdhaha walaalaheed ah, xataa ragga way ku daysan karaan qofkii maaragta rabo inuu noloshiisa kor u qaado. Wiilashan borotiinka iyo aayinka ka wada dhacdo, jirkooda wada duuduubmay oo cirada kala teelteelka ay ku taalo, xatee hadday naftooda kor usoo qaadaano, cuntadooda saxaano, murqahooda soo maaragtay soo dhisaan, maasha Allah, gabdhaha saasay uga daba ooyn lahaayeen, dhihi lahaayeen, "Alle hebel ma aragte, halkan kale ma aragte." Laakiin asigiyoo tacbaan ah oo afka keliya uga hartay, haddana caay hala soo fariista TikTok, waa yaabanahay.
Haddana anaga bulshada waxaanan ku sheega macaana qof.
Waxaa la dhahaya kana Suhayb, Suhaybow, dhiiqa adiga ahayn ma jirto, waxaa ujeeda le
Jooji oo dhow, anoo icayno.
Maya, maya, iska dhaafa, iska dhaafa, hoostooda ha iska joogaan.
Isweydiista anaga Sahra u imaano, kuuma imaanina. Keep going, hore usii soco, life goes on.
Ku soco, bye.
Salman, okay, Salman miya? Salman B plus. Okay, walaalo, waxaan joogaa Norway. Imaaday, laakiin waxyaabo aanan iska bedelin baa jiraan iri. Maxay tahay? Markaasaan ku dhahay diinteyda iskamaan bedelin, qof ahaan qofka ahayna iskamaan bedelin.
Shakhsiyadaada isma bedelin.
Laakiin dhaqan iyo waxyaabo badan ayaan iska bedela baan iri. Waxyaabo badan ee aan ka adabteereystay waddanka aan joogo ayaa jiraan iri. Waxaan suubiyey ee qolofkan aa u jeedaan.